Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keena Cishqi Official. Halkaad naga daawanaysaan waa miskiinkeenii yaraa ee Cishqi Official. Haddaba hadday tahay markii koowaad eed lasoo booqato YouTube-keena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe, like iyo comment iyo share ba noo samayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntii xoogganayd, sharfanayd ee ay ka muuqatay kalgacalka iyo wadannimadu ee wakhtigaa kulul ee dhul meel godolahoo kuwa ay joogna aad u joogtaan, cirool iyo caruur, rag iyo dumar, waayeel, culimo, aad dhammaantiin cadida u taagantihiin. Aad iyo aad baan idinka maqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Mahadnaq kadib, waxaan maantana dalka u maraynaa inaannu xoogaa u noqonno degmo walba in dadka joogo oo aanu isa soo gaadhno oo wixii aynu qabsanay iyo wixii naga dhimanna isla eegno. Halkan raggii ka hadlay waxaa la yar dareensiiyey in waddadaa la dhammaystiro oo daamurkii la mariya odayaashu ku hadleen. Waddadu qorshay leedahay, injineeradeediiba gacanta ku haya. Marka la saxar tiro ee wixii qallocsanba laga biiyo ee la dhammaystiraynu sugi doonaa. Qorshaanay ku socotaa, taa ku talagala. Laba, waddadu waa waddo hawl badan oo dooxyo badan ka tallowda oo aanu wadnay. Halkan dee khayr baa la sheegay, waxaa laysku raacay in halkan dahab yaalyaallo oo laga gurtee, dee bal dahabkaana waddada wax kaga soo dara, jeebkun hagelinine si aynu waxsa u dhammayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo waxqabadka dalka horumariseen ee aad dalka u shaqayseen iyo nabadda iyo barwaaqada Ilahay idin siiyena waa idinku sii ducaynaynaa. Dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidkeena Allah ha dhaafo, dad iyo dunyaba Allah hayna barakeeyo, dowladda Allah haynoo adkeeyo, ibsan iyo aakhira.
Hadday taasi dhici weydo oo shicibku si qaldan dimuqraadiyadda uga faa'iidaysto oo ay soo saaraan dad aan xilkaa aqoon ama aan gudan karin, walaalayaal, waxaan way naga qaldamaya, waxay naga xumaanaya micnihii dimuqraadiyadda iyo dowladdii wanaagsanayd aynu doonaynay iyo dowladdii ciidamada xukumi lahayd iyo xeerarkoodii dadka loo soo xulay la dooranayaa. Hadday noqon waayeen dad aqoontaa leh, wax weyn baa inaga qaldamaya. Marka taasi waxay saaran tahay mas'uuliyadda la yidhi ha la wada tashado oo shantii sanaba dadku ciddaa ha doortay. Ha xusuusnaado codbixiyo kasta iyo muwaadin kasta oo Somaliland inuu mas'uuliyadda asaga saaran tahay oo codkiisu saamaynayo xukunka jananada iyo ka wasiirada iyo ka guddoomiyaasha golaha baarlamaanka iyo wakiilada iyo madaxweynaha iyo kuwa degmooyinka u soo doorata. Laba, haddaynu intaa saxno oo dimuqraadiyaddii ah muwaadinkii saxo, xisbiyadii saxaan, way noo soo baxaan golayaashii wanaagsaneed. Shardi kalu dastuur ku xidhay dowladnimadeena. Waxaynu nahay dalka qura ee curiye fikradda ah inay qarannimadu ka koobnaato qarannimada, dowladnimada dimuqraadiga iyo miidiyaha xorta ah iyo doodaha furan ee maanta adduunku darmooday, inaynu taa ka qayb galno, innaga oo shardi haddana kaga dhignay in dhaqankeennii gobonnimada lahaayee Soomaaliyeed iyo shareecadda Islaamku ay dabar u yihiin inaan dimuqraadiyadda iyo taa aynu waddaa aanay naga saarin hantideenna asalka ee Islaamka iyo dhaqankeenna oonay naga fara saarin. Labadaa shardi baa isku xidhan. Markaa markay dimuqraadiyaddii soo baxdo, buuqeeda iyo qayladeeda iyo sawaxankeeda oo dhammaanteed a mishii shaqaynaya, mucaaridkeeda iyo muxaafidkeeda iyo murankeedu waa mishii shaqaynaya. Mishiinka shaqaynaya gaas buu u baahan yahay, oxygen buu u baahan yahay, dab buu u baahan yahay, waa inuu kululaadaa, markaasuu energy soo saara. Dowladnimaduna waa caynka. Markaynu waxaa soo saaro, waxay haddana u baahan yahay intii la doortay ee qaran iyo deegaanba ahayd inay isfahmaan oy wada shaqeeyaan madax dhaqameedkii, madaxii diinta, madaxii baac mushtarka, madaxdii aqoon-yahanka. Intaasoo tiiroo madowday Oo wax wada qabsanaysa oo marka horena dooda, deetana go'aankan wanaagsan wada raacdo, wada fulisa, ayuun baynu ictiraafna ku heli karnaa, ixtiraamna ku heli karnaa, carruurteennana ay uga tegi karnaa. Haddaynu intaas eegno, waxaynu la mid noqonaynaa dowlado badan oo hadhay. Walaalayaal, yaanu ku dayanaa? Adduunku burburka uu soo wada maray. Dowladaha badankooda adduunku way soo wada mareen dagaalada. Saddex qolaan tusaale idiin siinaya haddaynu ku dayanno inaynu hore u marayno. Haddii kale waxay haddaad egta kaa liita mar walba. Innagaa Soomaalidii burburtay ugu wanaagsan, Xamar balaayaa ka dhacaysa, iyagana aanu ducayno oonu weliba tala ay ku nabadgalaan siino, inaguna aynu meel fog higsanno. Yaa ina ku dayan karaayo higsaday? Ruwanda. Ruwanda oo si walba aynu uga aqoon badnayn, hadday dowladdii inaga duntay, hadduu khilaaf inagu dhacay sideenoo Soomaalida, Somaliland hadday ka xumaatay oy ku burburtay midowga ay Xamar la gashay oo walaalaheeda ay safgara waayeen, Somaliland waxay burburtay oo Somaliland caawa waxaa jooga raggii ku duulaya diyaaradaha supersonic ee codkooda ka dheereeya. Waxaa jooga brofesorada jaamacadaha ugu waaweyn ee Maraykan iyo Ruush iyo kuwa adduunka ugu waaweyn iyo France, raggii ka soo baxay wada maastareeda oo ciidan baa jooga. Intaa in leeg oo brofesor oo wasaaradda tacliinta joogta oo ka soo baxay jaamacadaha ugu waaweyn ee Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwa lahanto oo dhan. Aqoonta dowladeed dadkii ugu aqoon badnaa ee ilaa intii isticmaariyadu soo dhisaayey ee dowladduba ka soo qayb galay aqoonta ayaa weli nool, inkastoo daasi naga sii dhammaanayso. Ruwaanda intaabuuna kaga horreeyey. Gudaheedana siday isu xasuugtay waa arkaysa. Waxaan 5 sano gaadhin bay kaga baxday. Maantana waxay la tartamaysaa caalamka dowladaha uga waaweyn. Sida loo dhegaysto ayaa madaxweynada loo dhegaystaa. Waar miyaynu ka liidanaa innagu? Maxaa hoosoo noo eegay marhada jara cala alla. Jabaan waa dalka qura ee dagaalka labaad ee adduunka qumbuladurya laba lagu dhuftay ee maalin qura 300 oo ku dhinteen. Sod ilaa maantana raadiskii ku dhacay magaalooyinka, ilaa maantana dadka dhalanaya iyo.